Inna lillahi wa inna ilayhi. Qoraalkaasaa wax yaran iga tataabanayaa, wax yar la ila dhigeysa bis. Micnaha meeshan waxaan iga muuqda waxaa waaye hilib waaye. Hilibkaana ujeediin hilib ari iyo hilib wax saas maaha, waa hilib dameer waaye, ma fahmusin? Marka waa la qabtay gaarigan, waxaa qabteen booliska maamulka Kirinyaga qabteen, ma fahmusa? Mid kale waxaa la dhahay dhowr jeer aa la qabtaa la dhahay, ma fahantiin? Dhowr jeer aa la qabtay gaarisaan camal oo wado hilibka mataqaanaa dameerka iyo nyaanyuurta. Inna lillahi wa inna ilayhi. Wallahi bilo hadda kafta kaftana umalaynaysin, laakiin serious waay, serious waay arrintan. Ilaahayna badbaadiy, Ilaahayna badbaadiy. Hilibka maanta macaan waa hilibka kan macaan, hilib nyaanyuur inaa cuntaa laga yaabaa isbuucan adduun lama socota saaxiibkay. Wallahi bilaa booliista Kenya ku dhahay shaqo weyn ay hayaan. Thank you so much idin leeyahay. Wallahi bilaa tala, wallahi Kenya dadku wax bartaa joogaan. Askartaan askar serious ma hal dhibic haddii lagu siiyo, xitaa hal dhibic askari oo saa hataa salaan u degto, wallahi bila ilaahay beri suucinaya suwa. Wallahi hilib nyaanyuura cun lahayd haddii lacala booliiska ay ahaan lahayn. Guuleysta idin leeyahay dhammaantiin, iskana ilaaliya hilibaa waraa. Hilib macaan haddii aragto, hilib nyaanyuur inuu yahay laga yaaba, iska ilaaliya.